Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow soo saaray wareegto uu ku magacaabay afar xubnood oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya. Afartan xubnood ayaa dhammaantood xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana hadda ay ku biirayaan golaha wasiirada dalka. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa isna loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Maxamed Xaamud Xayd ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, halka Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa magacaabista iyo sidoo kaleetaba in uu soo saaro wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, xilli qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la sheegayay inay qorsheynayeen mooshin ka dhan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona ugu dambeyn maanta ra-iisul wasaaraha uu soo saaray wareegtadaasi uu ku magacaabayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, iyadoona dadkaasi ay ka cabanayeen dhulboob ay sheegeen in lagu sameeyey. Wararka naga soo gaaraya duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana halkaas ay ka taagneed, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo iskugu soo baxeen dadweyne careysan. Dadka iskugu yimid Ceelasha Biyaha ayaa ka cabanaya burburin lagu sameeyey guryahooda kadib amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan la fuliyey, iyadoona gacanta la mariyey xaafado ay degnaayeen qoysas haatan ka cabanaya. Shacabka dibadbaxa ayaa xirtay wadada laamiga ee martay Ceelasha, waxa ayna gubeen taayaro, kadibna waxa ay faraha ka baxday guud ahaan xaaladda, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada amniga ay halkaasi gaareen. Rasaas ay fureen ciidamada ayaa lasoo wariyey inay waxyeelo ay kasoo gaartay qaar ka mid a shacabka muujinaya dareenkooda ku aadan dhibaatada ay ka qabaan burburinta lagu sameeyey guryahooda. Mid ka mid a odayaasha deegaanka oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey cabashadooda, waxa uuna sheegay isagoona fariin gaara u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay hadalkiisa in dhulkaasi ay leeyihiin iyagu, isla mar ahaantana ay haystaan cadeymo muujinaya. Dhulkan oo la burburiyey toddobaadkii hore ayaa la sheegay in lagu wareejiyey gabar uu dhalay madaxweynihii hore Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxaana wareejinta ku sugnaa goobtaasi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo sheegay in dhulkan ay maxkamad soo xukuntay, sidaasina loogu wareejiyey qofkii iska lahaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada u dhaliilay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu eedeyn culus uu u jeediyey madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday xaaladihii u dambeeyey ee soo kordhay sida dagaal beeleedyo, hubkii lagu boobay Cabudwaaq, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado maadaama ay halis ku yihiin dowladnimada dalka. Shariif ayaa soo hadal qaaday sidoo kale ammaanka dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, arrimaha ciidamada, doorashooyinka dalka, waxa uuna sheegay in dhammaantood laga gaabiyey. Arrinta ciidamada waxa uu tilmaamay inuu soo socday qorsho lagu burburinayo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana la abuurayo ciidamo gaara oo doonaya in dalka lagu boobo, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu sii raaciyey in dalka jeneraalo ay xukumayaan waqti dheer, ciidamadoodana ay xilligaas ay gacanta ku hayn, balse ay u suurageli weysay inay xukunka dalkan ay xoog ku farmaruqsadaan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey inuu dalka u jiheeyo doorashooyinka, waxauna si gaara u eedeeyey hogaanka maamul goboleedyada dalka oo qaarkood la sheegay in lagu wargeliyay inaysan doorasho qaban karin, sida markaas uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay weerar culus ay ku qaadeen deegaano ay markaasi ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo xalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, halkaas oo isku fara saareen ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa halkaasi, sidoo kale dhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka oo ah mid aada u xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo Itoobiyaan ah qeybta howlgalka ATMIS, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeyay labada dhinac. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen islamar ahaantana ay ka warramayeen dagaalkaasi inuu socday muddo, sidoo kaleetana ay maqleen dhawaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo isweydaarsanayeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Saraakiil u hadashay ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkaasi, waxayna sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale qoraal ay soo saartay dhankooda Al-Shabaab waxay ku sheegeen guulo, waxayna tilmaameen inay khasaare badan ay ku gaarsiin ciidamo Itoobiyaan, dhaawac iyo dhimashana uu ka dhashay dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya oo haatan dhaqdhaqaaqyo dhinaca howlgalka halkaasi ka wada. Gobolka Baay iyo Bakool oo labada gobol ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhaca dagaalo qaraar oo geysta khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.